Abteeda maadaama caawa oo soo laabo rabo Champions League iyo waxaan rabaa arrimo badan iyo waxaan rabaa Cristiano Ronaldo, Luis Enrique iyo adiga koobka adduunka muxuu ka dhahay, iyo waxaan rabaa xogta Manchester iyo waxyaalo badan ayaan rabaa, iyo koobkii Africa oo heer adiga Morocco ay ugu dhegtay shukumaankii adiga iyo waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Dad horena la joogto waxaan kule walaal qaali noo share garay. Haddaad naga maqantaan waxaan kule walaal qaali soo dhawow. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Caawa Inter Milan ayaa la ciyaari doontaa. Waxaad ogaataa Inter Milan iyo Arsenal kulankan waxaa ku aan dhehe markii kulamada ay kulmeen waxaa ku awood badan kooxda Inter ayaa ku awood badan, saan wada ognahay. Caawan kole waxay joogaan Italy ayay joogaan kole, waan arki doonaa wixii ka dhaco. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay Eze, waxaa la leeyahay Arsenal ayuu ku dhibaateysan yahay, baba ayuu ah. Waxaad ogaataa Ezega oo aan dhehe Crystal Palace jaanisada ugu badan iyo waxyaalo badan samey jiray, saan wada ognahay, jaanisada ugu badan 80 wax la jiro oo Crystal Palace uu sameeyahay. Waxaa lu leeyahay inta inuu kulan helo ayuu leeyahay. Martin Odegaard soo laabtay ninkan ilaa hadda boos ayuu leeyahay. Waxaad ogaataa iyo waxaa jiro ninkii ahaa Gyökeres dartiisa waxaa laleeyahay xaalku waa ku xun yahay Arsenal. Waxaa laleeyahay player badan ayaa Arsenal ku dhibaateysanaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Eze adiga waxaa loo sheegay, adiga waxaa laleeyahay Arsenal adiga inaad booska hesho waa ku muhiima laleeyahay, haddii kale xulka Tuchel ma kusoo wada doono, Tuchelna adiga kuma adi koobka adduunka inaad u cayaari doonto looma leemaa laleeyahay. Ya waxaad ogaataa maadaama meeshaan Odegaard oo yimid, Odegaard marka oo yimaado, waxaad ogaataa Arsenal Odegaard, Arteta Odegaard inuu bench oo ninkan oo u geli laga maayo, inkastoo Arteta uu leeyahay chance-ka ninkan wuu imaan doonaa uu leeyahay, laakiin waxaad ogaataa Odegaard oo fit ah Eze inuu boos hel iska dhaafe, waa u dhow hataa arki maayo. Waxaad ogaataa laakiin waxaa la leeyahay koobka adduunka waxaa la leeyahay ninkan inuu boos la-aan ee ku dhici doonto ayaa loo badaa laleeyahay. Ninkan boos la-aan inay ku dhici doonto ayaa loo badi doonaa laleeyahay. Ya waxaad ogaataa waxaa la leeyahay ninkan in micnaha suuq waa furya hataa amaha iyo meelahaas inuu raadsad ayaa urona laleeyahay, laakiin Arteta Odegaard waxaad ogaataa kulamada hadda ugu dambeeya afarta kulan ugu dambeysa uu leeyahay. Kulanka Liverpool 10 daqiiqa ayuu dheeli, kulanka Nottingham Forest waxaa lu leeyahay 12 daqiiqa ayuu dheeli lu leeyahay. Afar kulan oo ka horeysin laguma soo bilaabin hataa, afar kulan oo ka horeysin laguma soo bilaabin hataa. Taas waay. Waxaad ogaataa ninkii ahay saa wada ognahay Jesus ahay waxaa la weydiiyey bal gabarnaa layiri, wuxuu yiri aniga waxaan rabaa horile Arsenal anigoo koob aan la qaadin in aan ka baxo ma rabi uu leeyahay. Arsenal inaan koob kula guuleysta ayaan rabaa. Wuxuu leeyahay Gyökeres ka warnaa layiri, wuxuu yiri Gyökeres wuxuu yiri inkastoo boos aan isku hayno uu yiri, laakiin ninkaas wuxuu yiri waa player quality leh, waa player inab aan caadi ahayn, waxaan aniga u aqoon badnahay inaan ku caabi ayaan diyaar u ahay. Waa isbitaalleeyi ah. Wuxuu leeyahay ninkaan anaaba caabihay uu taagan yahay, ninkaan anaaba caabihay ayuu taagan yahay. Taas waay. Waxaad ogaataa kolle taas waay. Aan ka tagno. Waxaad ogaataa caawa Real Madrid way cayaari doontaa iyo saa wada ognahay Faransiiska ayay joogaan. Mbappe ayaa sawir soo geliyay, wuxuu leeyahay meesha ay ka bilaawdeen bartiis ayuu wuxuu kusoo qoray wax walba meesha ay ka bilaawdeen ayaan caawa joogaa uu leeyahay. Caawa waxaad ogaataa kooxdan hadda oo caawa ee la dheelayo waa Mbappe, kooxda oo kusoo baxay saa wada ognahay 660 kulan ayuu u cayaaray, wuxuu dhaliyay 27 kulan ayuu dhaliyay, 28, 16 gool wuu caabiyey, 27 gool wuu dhaliyay 60 kulan oo u cayaaray. Waxaad ogaataa Real Madrid oo Real Madrid hadda oo joogo ninkan waa machine goal. Real Madrid 85 kulan ayuu cayaaray, 70 iyo wuxuu dhaliyay adig afar gool ayuu dhaliyay, 10 gool ayuu caabiyay, laakiin meesha kubadda cagta kasoo bilaab ayuu caawa joogaa kole. Taas ayuu sheeg Enzo Fernandez, cafwan. Waxaad ogaataa wiilkii Barcelona ee iska raacdeysay adiga kii oo yariiska ahay oo Messi, kabta Messi loo geliyahay ayaa laleeyahay caawa ninkaas ayuu cayaari doonaa. Ninkaasna Faransiiska ayuu ka cabaaday. Faransiiskan waxaa ogaataa dad badanaa ka cabaaday, Leo Messi taa baa ka cabaadiyo. Adiga dadka jooga waa dad adiga waxaa umalaysaa bujin inay dhiilaan murqaanistiyaal ah. Taas waay. Waa ka tegi doonaa. Waxaad ogaataa Man City caawa waxay joogtaa saabad ognahay. Waxaa laleeyahay kooxda ay la cayaar rabto magaaladeedu waxaa ku noolaa laleeyahay 500 iyo adiga waxaa laleeyahay 53,700 kun ayaa ku noolaa lu leeyahay. Waa inta oo qaada lu leeyahay garoonka oo Man City inta oo qaado magaaladaas ay joogaan. Waxaad ogaataa taas waay. Waxaad ogaataa Haaland saacadii ugu dambeeyey wuxuu oo marada ka ridi wadankii oo ku dhashtay ayaa adiga oo marada ka ridi kooxaha ka tirsan. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay kooxaha ka tirsan adiga Norway ka tirsan. Waxaad ogaataa Champions League inta gool ay ka dhaleen 2020 iyo 2020 21 Ilaa iyo hadda lu leeyahay inta gool ay ka dhaliyeen iyo Haaland inta gool oo ka dhaliyay, Haaland inta gool oo ka dhaliyay 2000 aa lu leeyahay, ilaa iyo 2001-dii inta gool ay ka dhaliyeen iyo Haaland inta gool oo ku dhaliyay, Haaland inta gool oo ku dhaliyaa badan. 55 ayuu dhaliyay, ayagana 48 ay dhaliyeen. Haaland looma dhawaa kara. Haaland waa machine gool. Haaland kabta Haaland ciday u gasho male kalan kabtiisa abo iso orod baa. Waxaad ogaataa taas waay. Waxaad ogaataa, aan ka tagno, waxaad ogaataa taas waay. Caawa waxaad ogaataa, saa waad ognahay, Paris oo kale way cayaari doontaa. Kulanka ugu weyn waa Inter Milan iyo adiga Arsenal. Waxaad ogaataa Manchester City way cayaari doontaa, Paris way cayaari doontaa. Tottenham tababaraheeda oo la raacdeen rabo, Tottenham tababaraheeda Thomas Frank baa la waaba la raacdeen rabaa, laakiin maanta almintada ayaa lagu arkay asoo iska la cadeehay. Borussia Dortmund ayaa caawa gurigiisa ugu imaata, adeega magaalada London u imaan doonto. Koley waan arki doonaa taas waaye. Koley wixii kasoo baxo kulanka, haddii guuldar gaartin, koley bacdiis in banaanka loo dhigi doono odayga u badi, odayga in bacdiisa banaanka loo dhigi doono u badi. Waxaad ogaataa Luis Enrique ayaa waxaa la weydiiyey koobka adduunka sanadkan yaa u saadaalehe. Number one waxaan u saadaalayaa, wuxuu yidhi, wadankii ani aan ka dhashtay ayaan u saadaalayaa, Spain in ay qaado ayaan u saadaalayaa. Haddii number labana la yidhi, number labana wuxuu yidhi waxaan u saadaali doonaa, uu leeyahay, Portugal in ay qaado. Portugal waxaad ogaataa Nuno Mendes, Vitinha iyo player badan oo adiga ka tirsan ay kooxdiisa oo kabtii ah ogeyd Champions League shanleeda koob in la qaado ka dambeysay sanadka hadda dambaahay oo u camaamadeen ayuu wuxuu leeyahay inay ku guuleystaan ayaa rabaa. Taageerayaasha Messi iyo wixii oo dhan heer iyo heer Barcelona dhan way ka caroodeen taas. Waxaa la leeyahay taas in micnaha Ronaldo oo caad taas wax soconaysa waa la leeyahay. Waxaad ogaataa falanqeeyaashii oo Super Sport waxay samaysay falanqeyn, tababaryaal badan ayay sameeyeen falanqeyn ah. Wuxuu leeyahay ninkii Manchester, tababaraha Manchester ay u dhiibataa leeyahay tababar, wuxuu leeyahay Jamie Carragher, wuxuu leeyahay tababar Carrick tababar waa fiican, tababar fiican waa uu leeyahay, laakiin tababara Manchester United in koob oo Premier League uu qaadi karo ani uma arko, uu leeyahay. Adiga tababar, afar tababar ayay meesha soo dhigeen. Tababaraha waxay isku wada raaceen adiga kan xulka haayo oo adiga saawad ognahay oo Ingiriiska haayo Tuchel iyo kii kale oo isna xulka Jarmalka hayay, labadaas ayay dheheen oo dad micnaha oo adiga Manchester maamulkeeda wax iska dhigi karo oo player quality keensan karo waaye. Zidane iyo adiga saawada ognahay iyo kii kale oo xulka Ingiriiska laga qaaday, waxay dheheen saas waaye. Waxaad ogaataa falanqeyn badan ay sameeyeen adiga, waxay dheheen tababarayaal badan ay meesha keeneen, way falanqeeyeen adiga tababarayaashaas dhan ay keeneen waxay taagan yihiin taas waaye. Okay, aan ka tagno koobkii Africa, aan tagno koobkii Africa. Waxaad ogaataa playeradii iyo adiga ilmihii banooniga soo qabahay dhammaan waxay ugu dhegtay shukumaankii Mendy, borterigii saawada ognahay Senegaleska Mendy, shukumaankii oo markuu dhidido weji iskaga tirtiray ayay u dhigtay. Micnaha waxay isdheheen dadkan waa sixiroolayaal, micnaha shukumaankan wax baa ku jiro, micnaha guush wuxuu dhalalaada waxyaalahaas iska dhaadhiciya. Waxaa arkaysaa nin, waxaad arkaysaa oo weyn oo adiga dadka maamulka meesha garoon ka mid ah oo shukumaankii xaday. Waxaad arkaysaa kuwa kale oo maarata banoonigii tutuuray oo shukumaankii hataa Senegal waxay samaysay boortieri labaad ayay goosh gadaasheeda inay keentay, shukumaankii tiri noo haya shukumaankii leen midaa la xaday, midaa la keen, midaa la xaday. Ya adiga waa lagu nafta ayaa lagu dhibay. Alulta maxaa la arkaya Xakiim Ziyech waxaa la arkaya oo adiga hataa shukumaanka oo dad oo wadankiisa dad kamid ah oo tuuraayo meesha gooshka agteeda ka qaadayo ayaa la arkaya. Waxaad ogaataa mid kamid ah hataa adiga oo player oo kooxda oo aan dheedheelayo la bedeli oo hataa adiga waxaa arkayo Mendy oo adiga dheh u shidayo shukumaanka inuu ka qaada rabay. Waxaad ogaataa adiga waxaad ogaa Nigeria saas ay ku sameeyeen, adiga Senegal saas ay ku sameeyeen, laakiin ugu dambeyn hoteelkii ay ugu tegay raaligeli ayuu sii, wuxuu leeyahay wax walba oo dhaceen raali naga noqo. Waxaad ogaataa ninkii ahay Ruben Dias iyo wiilkii herba oo Real Madrid. Waxaad ogaataa xulkii oo adiga Morocco waxay ay sheegeen kheyr mas-uulnimo u weyni ayuu sameeyaa leeyahay. Haddii banooniga caadi uu shuuda lahaa laga qabo lahaa taa aniga waxba uma arki leyna leeyahay, laakiin 50 sano anigoon aan qaadan koobkaas Africa aan qaadan in micnaha baninkii noocaas oo galo saas waay. Baraha Twitterka ayaa ninkan lagu jirjiraa, laakiin waxaad ogaataa Real Madrid dhan ayaa ninkan istaagtay, ayaa garab istaagtay Ramos iyo asxaab badan oo adiga dhahayaan waxaas waa caadi, waa laga gudbaa. Micnaha way dhiirigelihayaan, dhiirigelin weyn ayay u sameeyahayaan. Waxay dhahayaan Micnaha wax walba waa ay dhacaan, taas waaye. Waxaad ogaataa waxaas keep going, hor usii soco. Waxaan arkaya legendkii Real Madrid Ramos oo arrintaas adi dhahayo. Waxaad ogaataa ninkii Marka Guuyahay oo taagan marle Crystal Palace anima kasoo baxway, marle Crystal Palace anima kasoo baxway. Waxaad ogaataa Crystal Palace oo Manchester City ayuu yimid. Saa wada ognahay, ninkan kulanka caawa Champions League muu cayaari doonaa lele, laakiin horyaalka kulankiisa inuu cayaari doono u badayaa lele. Okay, saxabteeda inta horena joogta waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qalay soo dhawaad channelka, waa channelka subscribe, like, share. Champions League marka uu dhammaad ayaan dib usoo imaan doonaa.